اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Iyo fiidiyogeena xalay wuxuu noo maray part two-giis ayaa inoo wadaa qisadeeni. Qisadan, asxaabay, waxaa cimro qaadasho ayay mudantahay, sababtoo ah gabadhan dhib badan ayay geysatay. Marka qisada caawayba kasii darantay, tii xalay ayaa rooneed, cawadayba kasii darantay. Marka asxaabteyda, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe dhac igu siisaan oo like ii saartaan, share-na ii dhaha, commentigan wixii fikradaad igula wadaag, insha Allah, hadduu videogan kusoo gaaro. Kadib asxaabay, qisadeen waxay noo maraysay markay gabadha u tagtay naagtii saaxiradaheed, ay soo siisay biyaha, ay tiri gabadha meel ugu shub, ha ku istaagto, qeybna cabsii. Marka gabadha waxay dhahday tii hore oo marada soo qaad, gabadheeda usoo qaad marada, tii gabadheeda ii soo qaaday tiri marada, laakiin tan dambe si igu hirgeli lahayd falkeedaan galay dhahday. Kadib heer waxaan gaaray tiri ninka ani qabo inaan dhaho gabadha lila qabo, walaalow ibar oo ii keen, waa casumayaaye. Markaas wuxuu dhahay maxaa ka baranaysaa? Marka maxaa ka rabtaa oo lagu baraa? Marka waxaan ku dhahay gabar walaashay waay, maadaama la isla keen qabo, waxaa laga yaabaa beri waddada inaan isku aragno, inaan iswalaalsano camal aan ugu sheekeeyey. Kadib markaasaa wuxuu dhahay haye waaye, wuxuu dhahay maasha Allah, xaas wanaagsan baaba tahay, Ilaahay wuxuuba i siiyey laba gabdhood oo wanaagsan, midna gabar diin leh waayo dhahay, midna mid oo caqli badan waay uu dhahay. Marka haye waaye uu dhahay. Kadib waxaa u sameeyey gabadhii casumaada u sameeyey, qadaa u sameeyey, qado sharaf. Wuu ii keenay. Markuu ii keenay waxaan wacay tii oo saaxiibadeed oo dhibka dhan iga dambeysay, dhahays waxaan sameey naa soo orodaa dhih, naagtii ii soo wada soo orod waay, iyo gabadheeda u yeeray, saddex labadoodba ii imaadeen. Markay ii imaadeena waxaa sameynay, markuu odagayga soo dhaafay tiri iradda ayaan gabadhii meesha ugu shubnay biyaha. Kadib way ku istaagtay. Markaa ku istaagtay haddana waxaa ii soo haray biyihii kale la dhahay sii saan ku siin lahaa. Haddana falkeed aan galay, markuu odagay qadadii waxay dhamaatay la kala tagay, ayaan iyada keligeed weel ugu shubay dhahday. Gabadhii sidii ay marka biyaha ku cabtay. Markay cabaysa aniga waxay dhahday baraf ayaa igu socday, sababta shaydaanka usii qurxinaya maahana, waxaan qof dhan ay dulminaysa, qof ibni aadan ay dulminaysaa bes. Waxay tiri aniga waxay igu sii noqotay si fiican, waxaa lii maasha Allah, maantii biyaha ka dharagtay farxadeed, waxay tiri waa kala badbataba biyahaas iyo cabis gabadhii. Kadib gabadhii way xanuunsatay. Markaasaa odagayga u danqaday, odagayga qayliyay dhahday Allah maxaa ku dhacay, wuu aalagalay. Markaasaa dhahay haa waryaa, jecela u qabtay saa u noqonaysa miyaa, maxaa kugu dhacay, wuu aan dhahay dhahday. Markii aan qayliyay ani waa carooda, markuu arkay inuu u danqanayo naagta uu jecel yahay arkay, an waa kasii dar shaydaankana wuuba iiga sii daray dhahday. Heer waxaan waa la kaxay gabadhaas oo israaceen. Heer waxaan ku gaaray inaan maxaa la dhihi jiray aan dhaho gabadhaanayto ninkaan saa ku kala geyn lahayd falkeed galbal, ninkaas saa u nacsiin lahayd, saa u nacsiin lahayd falkeeda gal. Kadib waxaan sameeyey tii saaxiibadeeda ahayd oo balaayada ii horseedaysay aan u yeeray dhahday. Waxaan ku dhahay walaali macaaney, ninkaan naagta waxaan rabaa inaan nacsiiya, see ku nacsiiyaa? Markaas waxay ku dhahday naagta sixirooleedii ayaan u tagaynaa. Markaas waxaan ku dhahay sug, anaa fikrad inoo haayee, fikraddan iga dhegeyso. Hay waay, soo sii daawaa. Gabadheeda u yeeray dhahday. Waxaan ku dhahay haddaan aan dhahaa aan israacno, naagta sixirooleeda u tagaynaa, waxaan dhahaynaa ninkeyga wax yar ii sixir, isaga naftirkiisa sixir ku samee, sixir oo zaa'idna ma aha yaa, sixir wax yar iigu samee. Marka sixir maa zaa'id yaraan muu kala leeyahay yaabe, subxaan Allah. Bes kadib naagta way ku samaysay tiri, way sixirtay odagay, waxna way iisoo dhiibtay, wixii waan qaaday tiri, albaabka iradiisa ayaan god qoday, waa ku riday. Go'aan waxaan ku gaaray inaan naagtan aan dhaho naagta sixirooley waaye, naagta liila qabay, aan dambiga iyada dusha ka saaro oo ninka saas aan ku nacsiiyo. Bes ninkii wuu xanuunsaday tiri, hurdo la'aan aa ku dhacday, hurdo la'aan uu seexan habeen karto, indhuhu saar waay. Kadib aan waxaa dhehe dhahday ani heblow xalay waan riyooday. Markaan riyooday waxaan ku riyooday adoo anagoo nala sixray oo naagtina sixirtay. Kadibna waxaan aaday sheeqaan u tagay. Sheekh wuxuu dhahay waxaa ku sixirtay xaaskii lagula qabay, adiga ninkaa wani sixirtay, adna waa lagu sixiro, habeenka waxaa seexan weysay naagtaasaan sixirtay, shalay ida guri noo imaatay.
Saas miya ahaa? Haddana waxaan ku riyooday sixirka inuu ku jiro albaabka ku jiro alaabkiisa la dhahay, kasoo saar. Marka kaala maxaan soo qaatay badiil aniga gabadheeda u yeeray dhahday, aabaheeda waa soo qaaday dhahday, badiilka waa faqa sixirkan soo bixin, gabadhii waa fiirin, waa kana inay dhahday. Bes inaan isku diraa reerka aan kala furmahano. Odagay markaas waxaa xanaaqay dhahday, gabadhina qisada soo kala dhaafee. Maxaa dhihi jiray gabadhii horta ila qabay tiri makaanka dhan laga saaray iyada, sababtoo wixii ay siisay maahan, makaanka dhan laga saaray tiri gabadha islaameed maskiinta. Ilaahay dulmiga nama tuso. Ilaahay dulmiga isagoo nafsadiisu ka xaarime maha ka xaarime, annaga naas dulmin ma fiicno. Gabadhaas waa la dulmiyay, saa ujeedaan. Bes gabadha waa dulmiyeen, kolley saddex ruux ay iskugu tageen. Ilaahay u dambi dhaaf iyagana. Markaasaa waxaa dhacday dhahday gabadh makaanka waa laga saaray. Kadib wataan dush iyo dambiga ka saaray dhahday, aan hataa makaanka wixii looga saaray dulmiga anaga inagu wada waay, Ilaahay iyadoo ku gadiyey wuu aan dhahay dhahday aswaalid halla ana i sixiraysaa miyaa naagtaneeto ina isku dejito asul waalay dhahday. Markaasaa wuu wacay, wuxuu wacay walaalkeeda, gabadha walaalkeeda wacay. Markuu wacay wuxuu ku dhahay, walaalo wax makuu sheega? Haa, gabadhan walaashaada oo kadaabadda ah oo balaayada baas oo masiibada u dhahay, ma garanaysaa, gurigeeda 5 daqiiqa iga tagtuu dhahay, saddexdeeda dalqadana waan ku furo dhahay, bataatanba saacadan laga ma wada joogayno, bataatan guriga iiga tagto. Naagta sixrooleyda oo eydi ah oo aniga ciddi dhan sixirta uu taagan ninkaaniito maskiinka wax ma oge. Ilaaho nimaan wax ogeyn ha cadaabin, horaa loo dhahay. Kadib markaas waxaa dhacday markaas ani farxad ma ahee, bismillah, markii naagta saddexdeeda dalqa la siiya tiri farxad aan meel fadhiisto aan garan waayo dhahday. Bes gabadh sidaa lagu furay tiri. Marka qisadan waxaa kasoo wareegtay tiri 5 sano ka hore aheyd dhahday. Shantii sano waxaa isdhahay dhahday noloshaadii hore ayaa ku noqonaysaa, barwaaqadaadi ayaa ku noqonaysaa, laakiini way suurtageli weysa barwaaqadii inaa ku noqoto, sababtoo ay qof dhan ibni aadam ayaa dulmiyeen, soo maahan? Qofka marka anaga waxaan ka qaadanay qisadan inaan qof la dulminin ayaan ka qaadanaynaa. Kadib waxay dhahday 5 sana kasoo wareegatay, gabadheeda waxay tiri horta gabar xaas ahayd tiri oo la qabay ahayd. Gabadheeda marka koowaad horta ma dhaleysiyaa taa la dhehe, cudur aan la kasayn ayaa ku dhacay dhahday gabadheeda. Ninkuu soo fure, gurigay joogtaa tiri, iyadana way xanuunsatay, cudur aan la kasayn ku dhacay dhahday, qof waalan camal ay noqotay, daawooyin haddii ku joogtaa dhahday, saacadan la taagan daawooyin aan rabaa haa aa lagu seexiyaa tiri, dadka kulama hadlaysa ilaa daawadaas la siiya. Haddaa daawadaas kula haddaa la siinin maanta waa u dhamaatay tiri. Sidee noqotay gabadhii ma dhaleysay noqotay dhahday, guriga i dhex fadhisaa, waa lasoo furay, qof waalan camal waay dhahday, daawaan ku siiya aan siiya maalin walbo. Maxaa kuu soo haray dhahday tii kale oo shareyda ahayd oo saaxiibta ahayd musiibada ahayd, iyadani adduunka waxay ka qabtay tiri hal wiil ee ifkii ka qabtay. Halkii wiila maalin waxaa ku dhacday shil inuu galo. Markuu shilka wiilka galo oo loo soo sheegay, qaraacankii iyo qaylidii ay qaylisay, iyadana way waalatay dhahday. Hadda saan isbitaalay ku jirtaa iyadana. Bal fiir aad guriga dhibaatada ku dhacday, musiibada ku dhacday, bal fiir qof bini aadan ay iskugu tashteen inay dulmiyaan. Ilaahay dulmiga nafsadiisa ka xarimay, iyagana waa kaa gabadhaas maskiintaas u dulmiyeen, Ilaahayna uu ka jaaziyey. Waa ka aakhirla lama sugin, adduunka ayaa looga jaasiyey. Marka adduunka waxaa ugu daran qof bini aadan weligaa ha dulminin. Haddaad ninkaagu naag kula aroosto inkeesbo oo ay ka fakan weyso, laba midaa kuu banaan: inaad ku samartid oo iskaga dulqaadatid oo ilmahaaga idantaada aa fiirsid, maya ma tahe inaad iskaga tagtid ba ardullaahi waasic udha Ilaahay maano qasab maa qof biniaadan inaad dulmiyo oo sixir aa u doonatid inta mar rafaadka maxaa ku gelinaybo. Haddii aad dulqaadan kartid gabaray ku samar, ma joogi weyse waa ardullaahi waasic, iskaga tag. Qof Ilaah kuma dhihin ilaaba ilaa ninka dunaag aroos lala ag fadhi lama dhihin. Qofkii dulqaadan kara wuu joogi karaa, kii kalena iskaga baxaa. Marka gabadhan waxaas may ku fikirin, sababta gabar saaxiibteed ayaa saa dhibkan u geysatay. Marka kadib hadda waxay dhahday hataa odagayga waxay dhahday habeenkii markuu seexday aabahaa riyo ugu imaan jiray dhahday. Horta riyo ugu imaanahaa, waa kuu caraysanahay, saan waayay. Bes aabahii mar walba Qur'aan ku aqriya, ayuha aladiina aamanu. Asxaabi marka dambe marka ay kala go'een, marka waxay tiri aabahii wuxuu ku akhriyaa tiri aayadda Qur'aanka, yaa ayuha aladiina ay kala go'een, wax baa iga soo dhexgalay aayadda Qur'aanka. Waxay tiri aabahii habeen wiil odayga waxay tiri aan rabaa habeen walba markuu seexday tiri aabahii riyo ugu imaan jiray Qur'aanka aayaddan wuxuu ku akhrin: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin ayuu ku akhrin jiray tiri aabihii isoo caraysan uu ku qaylin jiray odagayga. Odagayga kadib waxay tiri shaki weyn ayaa galay dhahday. Haddana waxay tiri wax uu naga ogyahay wax noguma darsado, nalama hadlo, islaanta waa kala tageen. Gabadhii waxay tiri waa waalatay, wax qof xanuunsan waa la tiri. Tii saaxiibada idan waxay tiri Meel waxay ku jirtaa waalida ku xareysantay tiri, dhibaato noocaas ah ayaa ila soo dariistay dhahday. Marka dhibkaas anaga aan sameeyey, ana gabadh dhibkeeda gabadhiyaa lagu Ilaahay ku wareejiy, dhibkeeda lagu sameyn lahay gabadheeda Ilaahay ku wareejiyey. Maadaama gabadhi ay dhahin hooyadeed ay hooyo dhibkaan naga dhaaf, waxaanaytu waa dulmi, gabadh islaanta waa dulminaysa, hooyo iska daa, maysan dhihin gabadhi, sababto gabar qaangaar oo la qabay ahayd maano. Hooyo ana dulmigan ma geli karin dhahdaa la rabay gabadh iyadana. Maysan sameyn, hooyadeeda u horseeday dulmigii. Maantana Ilaahay musiibada iyadoo ku riday baa kana. Maanta waa tee maanta xanuunsantay tiri waalantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.